Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaaray, soo dhawaada. Waa Faadumo Cilmi, waa Podcast Amuun. Barnaamijkan barnaamijkii ka horeeyey waxaynu kaga hadalnay waa diyaaraddii laga lahaa Asarbajaan ee burburtay, ee markaasi dad tiro badan ay ku geeriyoodeen, qaar kalena ay ku dhaawacmeen, iyadoo laba qof oo keliya ay ka badbaadeen oo wax dhaawaca ayna lahayn. Diyaaraddaasi sababaha ay u burburtay haddii aynu ka hadalno, waxay u burburtay gantaal laga lahaa dalka Ruushka oo markaasi lala beegsanayey diyaaraddan oo loo malaynayay inay tahay diyaaradaha yaryar ee daroonta. Dabadeed iyada oo laga fiirsanin ayaa waxa loo maleeyey inay daroontii tahay. Ruushku markaa gantaal ayuu diyaaradda kusoo daayay. Diyaaradda iyo xaaladaheeda waad arkayseen. Dadkii ka badbaadayna laba qof oo keliya ay ahaayeen, inkastoo dad badan oo dhaawici jireen, qaar badanna ay ku dhinteen. Madaxweynaha Ruushka ayaa markaasi wuxuu ka bixiyey raaligelin, maadaama oo daroon la moodayey gantaal Ruushka laga leeyahay inuu kusoo dhacay diyaaradda oo lala beegsaday markaasi. Intaa haddaynu kaga nimaadno mowduucaasi diyaaraddii burburtay iyo weliba sababihii ay u burburtay, mowduuceenna imika ugu weyn waa diyaaradda laga lahaa South Korea oo saaka 9-kii subaxnimo iyada oo cagadhiganaysa markaasi oloshay. Diyaaraddani laga leeyahay South Korea ayaa waxaa la tilmaamayaa bayloodka diyaaradda waday inay shaagu u soo bixi waayey shaagaga mid ka mid ah. Dabadeed markay soo caga dhigatay ee airboodkii soo gashay diyaaradda, waxaynu ku naqaanaa markay soo dhigato lugaha inay markaasi beerka ku cararto, dabadeedna in waxoogaaya ayay carartaa diyaaraddu. Diyaaraddani maadaama ay shaagii u bixi waayey, waxaad arkaysa iyadoo ordaysa dhulka oo xoog xawli ku ordaysa, wayna siibatay markaa diyaaraddu, maadaama shaaggii aanu u bixin shaaggii qaban lahaa, way siibatay. Dabadeed halkaasi khasaare lixaadlaa ka soo gaadhay, dad badan baa ku dhintay. Sida la tilmaamaya waxaa ku dhintay diyaaradani 120 qof, waxaana saarnaa diyaaradda rakaab gaadhaya shaqaalaha iyo gebi marka laysku wada daro 179 qof, halka ay ku dhinteen 120 qof. Intii kalena dhaawac ayaa lagu tilmaamaya inay yihiin, iyadoo la sheegaya inay laba qof iyaga laftirkoodu ay badbaadeen. Diyaaraddani nambarkeedu wuxuu ahaa waa 737, waxaana laga lahaa South Korea. Diyaaraddani markii u horreysay ee ay markaasi soo gashay garoonka, waxaad arkaysa iyadoo xagga dambe boodh iyo wax qiiq aad moodda saa uga baxayaan. Dabadeedna xowligii ee u oroday ee ay islahayd markaasi aad cararti diyaaraddu ayaa waxaa dhacday inay qarax keento. Diyaaraddan saaka subaxdii dhacday ee markaasi 9-kii subaxnimo iyadoo airboodka joogta dhacaysay ayaa waxaa baryahana dareemaysaa in muddo iminka 2 cisho u dhaxaysa, sida aan filayo, ama 3 cisho, diyaarado laba ah ay markaasi shil diyaaradeed uu jiro. Diyaaradaha horta niyow anigu waan ka cabsadaa haddaan Faadumo ahay. Haddayna diyaarad jirinna bal horta maxaynu raaci lahayn oo markaasi inoo fududeyn lahaa waddamada fogfog? Diyaaraddu waa wax fudud tegitaanka marka meel lagu tegayo, haddana Ilaahay ha inaga ilaaliyee, diyaaraddu way halis badan tahay. Bal iminka waxaad sawirataa adigoo diyaarad saaran oo xaalad xun, adigoon weli dhulkii usoo degin, ee markaasi laguhaa diyaaraddii saasay noqotay. Way dhib badan tahay. Waxaa jirta mararka qaar diyaaraduhu ay soo caga dhiganayaan oo markaasi garoonka ku jiraan, haddana aad arkayso iyagoo markaasi aan si nabada dhulka markaasi si wanaagsan ugu degin. Akhyaaray, diyaaraddan saaka dhacday waxaa la tilmaamayaa in markaasi ay shimbiri waxyeello u geysatay. Shimbiruhu kolleyba diyaaradaha way waxyeelayaan, oo diyaaraddu marka ay socoto, maraaxawadda ay diyaaraddu markaasi wareejinayso, hadday shimbir usoo dhawaato, shimbirtaasina waxaa laga yaabaa inayna noolaanin oo ay googo'do, diyaaraddana markaasi cilad ay ku keento. Sida la filayo imika ee laysku hayo.
Waxaa la leeyahay shimbir baa waxyeelaysay diyaaradani. Waxaa kaloo suurtagala in markii hore ay diyaaradani soo kacaysay aan la jeegaraynin oo checking fiican lagu samayn. Sababaha markaasi diyaaradani ay u burburtay ee khasaaraha intaa leeg uu ka soo gaadhay dad iyo duunyaba wixii saarnaa, waxaa suurtagal ahayd markaasi in aasaaskeedii hore kicitaanka aan laga warqabin ayaa suurtagala. Sidoo kale waxaa suurtagala in markaasi ay sheegayaan dadka qaar oo ay leeyihiin shaagaga diyaaradda mid ka mid a cillad lahaa, dabadeed markuu u soo bixi waayey ay diyaaraddu markaasi sidaasi ku burburtay. Horta waa qoraal Ilaahay, dadka inta Ilaahay u qoray way ku dhimanaysaa, inna way ku dhaawacmaysaa, laakiin sababaha sababay ee maanta la sheegi karo diyaaradani laga lahaa South Korea weli ilaa hadda wax war oo cad lagama hayo. Diyaaraduhu, shilalka diyaaradaha oo iska soo daba dhacaya ayaa wax Ilaahay laga barya ah. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa intii ku dhimatay, intii muslimka ahayd Ilaahay u naxariisto, inta ku dhaawacantay ee muslimka ahna Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha caafiyo. Akhyaaray, diyaaraduhu way dhib badan yihiin, sababo badan baa keeni kara. Hawada oo khalkhal ku yimaado ayaa diyaaraddu inay dhacdo amaba ay burburto sabab ku keeni karta. Akhyaaray, barnaamijkan intaynaan ka bixin, awal waxaynu ku soo qaadan jirnay hal su'aala. Su-aasheenaasi toddobaadkan waxaynu ku soo qaadanay oo jirtay, waxaad sheegtaa naag timo rifrifle oo rag oo dhan jecel yihiin. Ilaa hadda wax ka jawaabay ma laha. Su-aalahana waxaad moodaa toddobaadadan inayna markaasi akhyaarteedu ayna ka jawaabaynin. Su-aasha maanta soo qabanaya, waxaad sheegtaa waa wax 12 indhood leh, lix lugoodna leh. Akhyaare, waxaad sheegtaa wax 12 indhood leh oo lix lugoodna leh. Bal waxaa lixda lugoodna leh, 12-ka indhoodna leh, muxuu noqon doonaa? Intaaynu ku kulmayno barnaamijka xiga, waxaad ka codsanaynaa inaad markaasi xagga taageerada aad noo badisaan idinkoo mahadsan. Qaybta commentiga ayaad noogu soo jawaabaysaan su-aalaha. 200 oo bir oo kaar ahna waad nagu leedihiin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin akhyaaray. Waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.